Taasi waa halkaa. Cabdixaafid baa la yidhaahdaa, waa ninkii bishii hore 11-keedii aanu idinla wadaagnay ee Garoowe joogay, ee intuu yidhi Somaliland u gooso oo lix gaadhi kaxayso iyaga ka goosanayey, oo intuu masaariibtii iyo wixii dee waayey liqliqii Somaliland lagu qabay uu is yidhi u gooso Somaliland, dabeedna ay xidheen intay ogaadeen. Kiibay saaka soo dhaweynayaan oo jeelkii laga soo daayey oo Garoowe laga soo daayey. Kiibay soo dhaweynayaan oo leeyihin wuxuu ka soo goostay Somaliland. War miyaad aragtay ummad been iyo khiyaali iyo waraabayaal ku nool oo khiyaali inala hor taagan, inagoo soo taagan? Wax alle wax ka jiraa wallaahi baanay ka jirin. Waxa ay soo dhaweynayaane marba mid meel soo taagayaane dirayska sitaana waa iyagoo dirayskii xidhanaya, waa kuwii suuqa ku qayilayo dirays loo xidhayo, waa kuwii majeerteen oo intaa maalintii la soo dhaweeyo habeenkii dib u guuraynaya. Wuxuba waa khiyaaligan iyo waraabayaashan. Somaliland saraakiisheedii garaacnay, dablayaasheedii garaacnay, saraakiishii dhexe garaacnay, hal askari oo goostay lama hayo. Waarba la xidhiidha ciidanku weydiiyo, xataa ma ciidan baa idinka goostay? Hal askari oo goostay ma jiro. Laakiin waa marna kuwii majeerteen bay diraysu xidhayaan oo deedna odhanaya waydin soo dhaweynaynaa, intaana raaciya, intaa buuqaana raaciya. Waa la soo dhaweynayaa, dabeedna habeenkii baa dib loo guuraynaya. Kuwii shanta bilo ah, 3da bilood la joogay Cabdixaafidkan hadlayaa watay ayaa Ilaahay baan idinku dhaarshay inaanay qajilaynin oo xishoonaynin oo ilka loo liqeen ay saaka idinku yidhaheen Somaliland baanu ka soo goosanayo, annagaa alabkooda naqaano, annagaa soo abjarayno. Oo sawdigii Puntland godoonka ku ahaa, sawdigii Garowe ku xidhnaa, sawdigii maxaad cirka u soo dhaweyn weyday, sawdigii intaaba la joogay, goormaad waxu tari? Gabigoodii hanjabaad bay kaga soo hadhay, dadadadada annagaa hadda soo abjarayn. Wareedhaha ordoo xishoodoo qajilo oo maatadii iyo dumarka iyo carruurtaa qaxiseen iyo barhkanaa kubsanaysaan, orda oo ka joojiya. Cid kale waxba yeeli kari maysaan, cid kale waxba yeeli kari maysaan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland hal askari baan ka goosan, hal askari baan ka tegin, jiidooday ku sugan yihiin, saanad waa loo dhammaystiray. Cidda la sugaaba waa idinka oo weerar bilaaba, cidda la sugaaba waa idinka un. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna meesha wuxuu u joogaa inuu cid la dagaalamo u joogaa oo xuduudkiisaa wuu suganaya. Dee adeer iskeena, anagu boota iyo TV ah marba isa soo tubtaan iyo annagaa soo abjarayna, annagaa soo qodanayna, annagaa garanayna. Khinaayadan idinmaanu diran dee, Hindigan juuri jalwa qaadayso idinmaanu diran, ee waxaanu idiin dirnay inaa iskeentaan oo aynu kala calaf qaadno. Dee somaydaan odhan ciidan baanu soo urursanno, ummadaha noo soo gurmado, Puntland baa soo qaxday oo Kililka Shanaad baa soo qaxay oo ummadaha soo qaxay. Dee iskeena, iskeena idinmii, laakiin inaa marba TV iska kaaga tustaan annagaa garanayna soo dhawaa kii xoreeyay aad hees khanaayada uun ku jirto Hindiya looma baahna, looma baahna. Ama kubsigiinan iyo khanaayadiinan iyo hindigiinan wata, ama adeerda barxadda iskeena, barxadda iskeena, waa laydin sugayaa. Barxadda iskeena oo kaalay oo dagaalamadii. Maxaa khiyaaliga ugu jirtaa? 4 bilood baad wax soo dhaweynaysaa inaydan qajilayn oo aa markiini halka fadhiyey diraysu xidheen, oo kii Garoowe ka yimid diraysu xidheen, oo kii halka fadhiyey diraysu xidheen, oo midaan soo goosan tirahan wuu soo goosta. Waraabayaal kasta akhridoo qurbajoogin iyo islaamihiinni istareysku haya lacagtii kaga urursatay, welina far maydan riixin. Ciidankii Somalilandna taaka maydan riixin. Horartoo ka daaya dadka waraabayaasha iyo beenta qaladeedu ku dhacday. Balaa qurbajooggu mid toosaya maahay, shilina kuma hadhin. Taa halkaa idhi. Qodobka kale, dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa 18-ka May ninkii Waridaad ee Somalilandarka ahaa ayaa la caleema saarayaa qaybta TikToka ee u diyaargarooba dhammaantiin guda iyo dibad meelaad joogtaan. Ciddii kiliibkani soo gaadhowba ilaa 18-ka May annaguna kiliibada waanu soo raacinana. Ninkaa waa la caleema saarayaa, reer Somaliland oo dhan baa u gartay. 18-ka May ayaa la caleema saarayaa, TikToka lagu caleema saarayaa ninka cambaynderka weyne Waridaad. Ha loo diyaargaroobo dhammaan reer Somalilandka, reer Somalilandta xalaasha ah, guda iyo dibad meelaad joogtaan, inami iyo hablaba ha loo diyaargaroobo ninka. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waa Waridaad ninka la caleema saaraya, baarqabkii weynaa ee Somalilanderka ahaa waxaa laga caleema saarayaa TikToka, ha loo diyaargaroobo. Taana halkaa idhig. Qodobka kale, warnimayo wasaaraddii arrimaha gudahee Somaliland waxay noqotay meel balaayadii shaar iyo surwaal inoo soo xidhataaba afar gaadhi darsanayso, meel balaayadii kastaa saddex gaadhi darsanayso. War xaggee lagu arkay bara saab yaroo meel aan gacantaba Somaliland ugu jirin ku magacaaban oo Buuhoodle berigeeda la yidhaahdo oo dabeedna afar gaadhi lagu tiso? Xaggee lagu arkay? War wasaaraddii dee adeerkay haystay Maxamedka ahi dee ilaa maanta iyo maalintii la magacaabay wasaaradda waxbaa ka khaldan. Wasaaraddii way jiiftaa, waana halka wax kasta aad eegto oo dhibaato dalka soo gaadha iyaday hoos tegayaan. Maxaa khaldan?
Wasaaraddii kii inoo yimaaday shaadhiyo surwaal inoo soo xidhay meelaha bariga Buuhoodle iyo bariga Sool ka yimaadaaba, dee afar gaadhi iyo saddex gaadho kaxaysanaya. Waxay sidani waa dhammaantiin shaadhiyo surwaal soo xidhoo naga dareersada, naga dareersada, ila waabana aragtaani. Taana halkaa ayaan kaga tegayaa. Warde wasaaradda dayac baa ka muuqda ilaa maanta iyo maalintii Muuse meesha yimi, dayac baa ka muuqda dii wasaaradda. Bal wasaaradda hoosa loo eego de, sidani si maahe. Ilaa balaayo weliba afar gaadhi lagu soo dhaweyn maayo, annagana nalaga xaraabaysan maaye. War dee wasaaraddani sidani waa sidii, maxaa qaldan? Kaaga darana wasaaraddii ilaa iyo maanta iyo maalintii adeerkii la magacaabay wasaaraddii waxbaa ka khaldan. Ilaa qabyaaladun ku taageeri kari mayno, odhan kari mayno adeerka iyo habar jeclo waxaan shubi kari mayne. Wasaaraddii 80% godoloolaa ka muuqata, dalkuna halkuu ka qaawan yahay waa wasaaradda arrimaha gudaha, 80%. Haddii Muuse laga dayrinayo, mucaarad badan ka soo horjeedano, wasaaraddiina aanay dhaamin oo wasaaraddan taaba jirin, sidaynu wuxu difaacnaa, sidaynu yeellaa? War bal halkaana waxaan leeyahay, maanta maalinaynu iscanaanana ma joogni. War bal wasaaradda hoos ha loo eego, dee bal isha ha lagu qabto. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii waridaada dee Somalilanderka ahaana waxaa la caleema saarayaa 18-ka May ee reer Baroorwiish kaga oohin jiray ee waxaasi ka qaylan jireen. Oday iyo islaan TV-gay usoo fadhiisteen waridaad: ka shaarabaa saarta, ka sidan yeela, ka shaydaanka u eeg, ka dhadhadhadhu u eeg. Dhabtii Ilaahay baa ka baxday. Habar baa maalin tidhi, wallahi jeeral Muuse wasa. Dabeedna waridaadunbaa sida jinka saa u dabagalan luuqa uga diran. Jubbo dambe lagama maqal, iyagoo meelaha ka maqlay kale baan maqlayay inan baad cayd oo misaga caayay mise iyada akhlaaq xumo soo taagtay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.